Oo lama dhihi karo ee kulliga ammaandarraa ka jirta lama dhihi karo. Sidaa uu sheegay xildhibaankii ka horreeyey, nabadgelyada dariiqii loo mari kare kal kastaba ama dhulka ay wax ka jiraan ee dhibaatadu ka socoto, dhibaato weyn baa socota. Dhibaatadaa weyna socota. Waxaan aaminsanahay marka hore waxaan inuu yahay wax dibadda naga yimid. Iyo Soomaalidu waxay tidhahdaa fasiibo lagama dhowro. Bulshadeennu aad mooddo inay u baahtay ammaan darro oo waxa laala iyo waxa xun la buunbuuninayo. Arrinku meel walba waa geli karaa. Shalkan shalay halkan arrin baynu kaga hadalnay. Arrinkii aynu kaga hadalnay si nidaam oo sharci baa loo hadlo, qaabkii ay wax u socdeen, shaqadu u socota una u socotaan la yidhi ee kalfadhiga goluhu u soconayay waa la soo jeediyey. Adeerow nagada Axmedow hadalka odaygaagii weynaa baa hadlaye. Waxaan uga socdaa waxa weeye, markaan leeyahay dadkaa u baahday dhibaatada ama dagaal iyo dhib uu doonaya, wax wanaagsan isfaraya inta badan oo ka hadlaya arki mayso. Haddaad habeenkii miidiyaha daawato oo aad aragto ood eegto, wax wanaag doonayaa, wax islada oo nabadgelya doonayaaba ma jiraba. Waa arrin walwalkeeda. Shalay halkan waxay Soomaalidu tiraahdaa, markaynu ka hadlayna arrimaha caynkaana, waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa nin weyn wuxuu ku hadlaana waa dardaaran, waxa uu cunaana waa jaro. Haddaynu bulshadeenna soo arki jirnay, wax inagu cusub oo badan baa jira. Waxaan uga socdaa oonu leeyahay arrin yar maaha. Markaan le waa loo baahday, waxaa kutusaya waxa le waar ilaahu fitnada inaga demi oo nabadgelya inoo xasili oo nimcaynu ku jiraa. Maanta ninkii waddanka soo maray wuxuu soo maray buu garanaya u arkay. Golaha maanta aynu saa u fadhino oo anigu waxaan soo joogay la waayey miis lagu fadhiisto, kursi lagu fadhiisto, mikrafoon lagu hadla, daa warqadda wax lagu qoraan lahayn, xabad teeba la kala baryo ee labada gole kala baryaan. Maantana halkaynu marayno horumarka waddanka waa la arkaya. Markaan le waa loo baahday, waxa weeye miidiya habeenkii haddaad daawato waad naxaysaa waxaa ka socda. Waxaan tusaale uga socdaa, shalay halkan baynu fadhiisannay, ajandihii baynu ka doodnay, waa nima ra'yi buu soo jeediyey oo isku biya socotoo la yidhi waar kalfadhigii wuu socdaa inuu koo bilowdo, aynu ajandahan intiisa qaybtan kan saaka ka hadlayno kale ka hadalno, xeerarkan aanu madax bannaanaano. Xeerku hal qodob ma ahayn, hal qodob oo keliya hato imka la danaynayo dadka badankiisu dadka qaar danaynaya ma ahayn. Wuu badan yahay xeerku, qodobo badan baa ku jira oo u baahan eegis oo dib u eegis u baahan. Xeerka maanta la soo saaro 100kii sano maalin baa looga baahanaya, 100 sanaa lagu soconaya. Waxaan uga socdaa, waxaan uga daba tegayaa waxbaa socda guddoomiye iidda. Waxaa la yidhi waxay xalay miidiya ka dhacaya waad arkayseen. Waxaa la yidhi waa layna wajaro. Waxaa la yidhi guurtidu xeerkii way ka saartay ajandahaga. Xaggee lagu saaray? Annagu maanaan ogeyn meelkaa lagu saaray dee. Xeerkiiba waa la tuurayna, waa laga saaray. Waa fitna waxa ay la kicinayo, fitna la kicinayo weeye, dhibaato la abuurayo weeye. Waxaa loo baahan yahay dadku in waxa laga waantoobo oo ummadda waxan la yska daayo. Wixii walba xagga xun baa loo rogaya. Halka aan fadhinayna halkan babliga aynu kaga jirna waxaa loo bedelay in la yidhahdo Saleebaan wuu tuuray xeerkii, biyihii buu u dhigayaa. Waxaa dadka caynkaa la leeyahay so dadka lama kicinayo. Waa fitna dadka kicinaysa maaha, oo dadka qaar iyo fitna lagu kicinayo way qaarkii ku hadlayaan. Waxaan leeyahay war waxaa loo baahan yahay bulshada In la iska daayo waxa dhibta abuuraya, in la iska daayo waxa xuna la soo qaadanaya, in wax wanaagsan iyo wax kaleba. Haddii warka laysu rag waaweyn oo xalay la waraysanaya baan arkay oo waxaa ku hadlaya, waa maxay? Waa se waxa nabadgelyada hadhow nabadgelya darra keenaya maaha, se waxa shakiga abuuraya.